Darada kale ee ka jiri kartahay waa midda ummadda caalamka oo dhan ee ka jirta. Mujtamac meel ku nool dembiilayaal mar walba waa ku jiraan, laakiin waa waxaan booliiska loo aasaasayna. Booliiska taas asoo ku jira haddana wuxuu qayb weyn ka yahay uu qayb ka qaatay la dagaalankii argagixisada iyo ilaalinta, maxaanku idhahdaa, qarannimada dalka. Argagixisadu waa noo gaar, adduunyadoo dhanna lama qabto, dal Soomaaliya oo kale ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayaguna inay fahmaan dalkeenna dal yar oo duruufo adag la kulmay muddo dheerna, muxuu ahay, duruufahaas adag ay ku soo jireen, wixii dowladnimada aasaaska u ahaayoo dhanna ay ka dumeen oo ay ka baaba'een, ee soo kabanayo ee dagaal kula jira labada kooxood ee argagixisadaha ee adduunka ugu khatarsan, ugu dhibka badan, ugu mayalka adag, waa Shabaab oo Alqaacida ah iyo ISIS ama Daacish. Waa labada keliya adduunka jiro, meelo badanna laga soo laayay. Daacish waxaan ognahay inay meelo badan, inay meelihii looga soo adkaado dhan inta ka soo haajirtay ay Soomaaliya timiday. Waxaase ka maqan ayadana Soomaaliya ayadana in mar dhow looga adkaan doono haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin. Sidaasoo kale Alqaacida adduunka waa ka soo yaraanayaa, annaga agteennana waa kasii yaraanaysaa oo siday ahaan jirtay dabcan ma aha. Maalin walba waxun baa kasii dhinmaya, leanna dadka Soomaaliyeed ayaana maalin walba soo fahmayo. Maalintii dadku ay aada u soo fahmaanba waxbaa kasii dhinmaya, ayagu ay baaba'ayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee ku maqan argagixisada, ama Daacish ha jireen ama Shabaab ha jireenna, waxaan ugu baaqayaa: war waa la kala badan yahay, wadar iyo waaxid yaa waalan ayaa Soomaalida ku maamaahi jirtay. Dabcan waaxidkaa waalan. War dadkii 20-ka milyan ee Soomaalida eega, idinkuna meeqaa tihiin is eega, kama saxsanaa kartiin 20-kaas milyan ee ayagaa idinka saxsan. U soo noqda, dib ugu soo noqda qoysaskiinnii iyo eheladiinnii, dib ugu soo noqda fursadihii nolosha ee argagixisadu ay idinka khaladayna ku soo noqda. Kii yaroo waxbaro, kii kaloo shaqayso haddii Alla yidhaha insha Allah. Ummaddiinnuna idin ciqaabi mayso, idinna darnaa mayso, idinna bahdili mayso. Wiilasheennii ayaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Kuwa ajnabigaa wax naga dhexeeya ma laha. Adigu ka bilaaba, u sheeg inay horta ay aadaan meeshii ay ka yimaadeen. Dembiilayaal ka soo carara dalkooda yaanay hogaamiyayaal idiin noqonin aan leenahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana idinkana aarsan mayso, idinna dulmi mayso, idinna bahdili mayse, waa idin soo dhoweynaysaa. In badanoo adinka idinka mid ah, waxaan rabaa inaan xasuusiyo wiilashaas ku maqan argagixisada, in badan oo adinka idinka mid ah maanta waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, xukuumadday ka tirsan yihiin, saraakiilay yihiin, hogaamiyayaalay yihiin, waa sharfan yihiin. Wax dhibaataa iyo duruuf iyo bahdil iyo shalayaad xagga ka dhacday looma qabsan, loomana haysto. Idinkuna kuwaasoo kalaatiin kama duwanidiin. Ka soo noqdaan leenahay, imaada walaalihiin, u soo laabta. Sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo haybadiinnana waa sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Waa marka aad toosan tahay wanaagga dalkana aad u soo noqoto. Marka waa mahadsan tahay Jawaahir, aad iyo aad. Maama Xaliima, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, haddaan fahmay. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Dadkiinu waa idiin baahan yahay, idinkuna waa u baahan tihiin. Soo laabta. Annaga qofna lagama maarmo, qof laga maarmay qofaan muhiiman ma jirto. Duurka iyo jadda iyo harjadka oo aakhira beel iyo adduunya beel isla socda ah, muxuu ahay, waxaan leenahay ka soo laabay. Intaas haddaan ka soo noqo.